War degdeg ah, daawade. Madaxweyne Farmaajo Xabiib Malaayiin maantay fariin siyaasadeed ayuu diray, taas oo culays weyn ku ah Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaan kula wadaagi doonaa xog xasaasi ah oo ku gadaaman qodobo muhiim ah oo taabanaya meel ad adag oo ay ka wada hadleen Farmaajo, Axmed Madoobe iyo sidoo kale Saciid Deni. Xogtii ugu dambeysay ku waadan qorshayaal waaweyn oo lagu majaxaabinayo dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh oo dhinacyadan ay ku heshiiyeen ayaa kula wadaagaya, daawade. Haddaba, maxaa ka jira wararka sheegaya in Farmaajo, Axmed Madoobe iyo Saciid Deni ay midow ay samaysanayaan, isla markaana hal meel dabcan looga duulaa tegayo dowladda Xasan Sheekh Maxamuud? Xogo xasaasi ah iyo sidoo kale wax kastoo kaga baahan tahay booqashadii maantay Farmaajo oo dabcan ugu tegay Axmed Madoobe iyo Saciid Deni hoteelka ku yaallo Xalane ee airport la yiraahdo ay degan yihiin ayaa kala wadaagi doonaa. Xasan Sheekh Maxamuud oo si weyn kaga carooday dhaqdhaqaaqa siyaasadeed iyo kulamada ay Muqdisho ay ka wadaan Axmed Madoobe iyo Saciid Deni ayaa si deg deg ah waxauu dalka dib ugu soo laabanaya maalinta berita ah. Haddaba, dowladda Soomaaliya markaan culayskii ugu xoogganaa ayay wajahaysaa, iyada oo Saciid Deni iyo Axmed Madoobe ay bilaabeen kulamo kala duwan. Cid kastoo Muqdisho joogta, sida odayaasha, xildhibaanada, siyaasiyiinta iyo sidoo kale dhinacyada kala duwan ee bulshada ayay qaabilayaan. Dhammaan xogahaas degdega ah ayaa kula wadaagaya, daawade. Halkani waa Ardaaga TV. Hadday tahay markii ugu horreysay, daawada, nagu soo biir oo ka mid noqo saaxiibada nagu xiran si aa u hesho xogaha degdega ah ee geyiga Soomaaliya. Aynu ku bilowno. Madaxweyne Farmaajo Xaymalaayiin, madaxweynihii sagaalaad ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, ayaa dabcan maanta, sidaad u jeedaan, waxau booqasho taariikhi ah oo ugu tegay madaxweynayaasha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni iyo sidoo kale Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Kulankan oo markii hore ahaa mid isxog wareysi ah iyo sidoo kale in Madaxweyne Farmaajo uu madaxda Puntland iyo Jubbaland uu ka dhageystay xaalka siyaasadda Soomaaliya, halkay wax marayaan iyo sidoo kaleeto ujeedooyinka ugu waaweyn ee Muqdisho u joogaan, ayaa kadib waxa ay yeesheen kulan saddexdoodoo keliya ah oo dabcan cid kale aysan ku wehelin, isla markaana dhammaan dhinacyada saaxiibadooda dibadda loo saaray. Waxaana dhinacyadu ay ka wada hadleen qodobo muhiim ah oo taabanaya masiirka dalka, sida doorashooyinka, dastuurka iyo hanaanka siyaasadda Soomaaliya loo maareynayo dhowrka sano ee soo aadan, iyo sidoo kale Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo hadda ku fikiraya muddo kororsi sidii hal meel dabcan dhinacyadu ay ugu duulaatagi lahaayeen, isla markaana cadaadis xooggan loo saari lahaa. Sidoo kale Axmed Madoobe iyo madaxweyne hore Farmaajo oo kulankoodu yahay midkii ugu horeeyey tan iyo markii Farmaajo xilka uu ka degay, oo weliba iyada oo khilaaf xooggan oo ka dhexeeya oo dabcan ay kala maqnaayeen, ayaa waxaa halkaas ka dhacay in dhinacyadu isku gacan qaadeen, isla markaana laga socday wax kastoo tabasho ah. Warar la helay ayaa waxay tibaaxayaan in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ka war helay kulamadan iyo dhaqdhaqaaqyada siyaasadeed ee magaalada Muqdisho ay ka wadaan madaxda maamulada Puntland iyo Jubbaland uu si weyn u kaga carooday, isaga oo dabcan ka cabsi qaba in meesha laga tuuraba inta waddanku ka maqan yahay, ayaa si deg deg ah wuxuu usoo gabagabeynayaa safar uu dalku kaga maqnaa. Maalinta berita ah xilli hore ayaa la filayaa inuu Muqdisho dib ugu soo laabto, isla markaana uu dardargeliyo kulamada ku aadan sidii ula kulmi lahaa siyaasiyiinta mucaaradka ah. Saciid Deni iyo Axmedoobe saacadihii ugu dambeeyey, si gaara 48-dii saac ee ugu dambeysay, waxa ay qaabileen dadyo kala duwan, iyada oo bulshada qaybeeda kala duwan la kulmay. Madaxweyne hore Farmaajo xaymalaayihii qaabilay odayaasha dhaqanka beesha Daarood amaba beelaha Daarood ee Muqdisho jooga ayay qaabileen. Sidoo kale kulan ayaa hadda Muqdisho kaga soconaya siyaasiyiinta mucaaradka ah iyo sidoo kale dabcan madaxweynayaasha maamulada Puntland iyo Jubbaland oo ku midaysan Golaha Mustaqbalka Soomaaliya.
Madaxweyne Farmaajo dhankiisa waxaa suuragal ah in maalmaha soo aadan uu si toos ah dabcan uu kaga mid noqon doono, islamarkaana uu ka soo muuqan karo miisaska lagu karkarinayo siyaasadda Soomaaliya. Farmaajo oo dalka dibaddiisa ku maqnaa ayaa waxaa si degdeg ah ugu yeeray madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland, iyagoo uu ku baaqay in uu dalka kusoo laabto, isla markaana uusan Soomaaliya meelna ugu bixin, maadaama hadda dagaal adag lagu wajahayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Sidoo kale kulankii maantay xoguhu waxay tilmaamayaan in ay canaateen madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland madaxweyne Farmaajo, iyaga oo ku yidhi: waxaa tahay madaxweynihii ugu dambeeyey jamhuuriyadda, marnaba ma ahan inaa aamusnaato, islamarkaana siyaasadda Soomaaliya dhah aad ka fiiriso, iyada oo la filayo maalmaha soo aadan isbeddel siyaasadeed oo weyn in Farmaajo uu dabcan uu la imaan doono, iyada oo durbaba maantay muuqaalada suurada laga soo qaaday ay muujinayaan isaga oo rag waaweyn oo saameyn leh marka loo eego dhammaan maamul goboleed dalka ka jira iyo sidoo kale dabcan xubnihiisa siyaasadda dabcan maantay ay qayb ka ahaayeen kulankii uu la qaatay madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland.
Ilaahay baa mahad leh oo halkan maanta isugu kaay keenay iyo fursaddan qaaliga ah oo aan haysanno. Aan rabo inaan warbixin kooban idin siiyo xaaladda doorashooyinka, xaaladda dowladda. Waxaan u deenayaa ra-iisul wasaaraha oo maalmaha soo socda idiin imaan doona, laakiin xaaladda taagan ee doorashooyinka yaan rabaa inaan warbixin idinka siiyo. Xaqiiqatan Ilaahay baa mahad iska leh in maanta aan hor fadhiyo xildhibaanada sharafta leh oo muddaxiloodkoodii u dhammaaday uuna ugu ekaa Disembar 27-deedii, kadibna aad ansixiseen, maxaanku yidhaahdaa, shuruuc uu ka mid ahaa miisaaniyadda, golaha adeegga dastuurka, guddiga la dagaalanka musuqmaasuqa iyo shuruuc la xiriirta la dagaalanka musuqmaasuqa. Welina aad gudanaysaan waajibaadkiina dastuuriga ah oo aanad gaaraysaan go'aan ama go'aanno masiiri ah. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay, waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay inaan ballanteydii aan fuliyey hadda ka hor aan idhi ma dhici doonto baarlamaan awooddiisa la qaato oo ay madal qaadato, ma dhici doonto baarlamaan albaabada la isugu dhufto markii xilligoodu uu ka harsan yahay muddo hal sano ah. Alxamdulillah, hadda waxay u eg tahay in aan qaadannay sida dastuurka uu qoraayo, waxaa idin beddelaya xildhibaano la doortay oo keliya. Taasna ma aha cid aan asxaan ugu samaynayno, waxa weeye waa waajibna saaran dalka inuusan aysan ka dhicin firaaq dastuuri ah, inaysan ka dhicin. Waana waxaan aaminsanahay. Waxaa xaqiiqo ah annagu inaan nahay dal xora, dad xora, dowlad leh, shuruuc leh iyo dastuur. Marnaba aynan dhegaysan shisheeye iyo waxa ay noo sheegaan. Waxaan rabaa inaan ka hadlo arrimaha doorashooyinka. Arrimaha doorashooyinka waxaa xeer ah, sharcina ah, 4 sano walbaba inay dhacdo doorasho, doorasho xaq iyo xalaal ah. Anigoo og mas-uuliyadda la ii dhiibay inay ahayd dalka inaan ka gudbiyo doorashooyinkii la yaqaanay oo dadbanaa oo la soo maray 2016-kii oo aan u gudubno qof iyo cod. Bilaawgii 2017-kii markii la i doortay, waxaan bilaabay inaan ka shaqeeyo sidii dalka aan ugu gudbin lahayn qof iyo cod. Mabaadii aasaasi ah weeye, waana wax dastuuri ah in awoodda dalku ay leeyihiin shacabka Soomaaliyeed, ayna qayb ka noqdaan go'aanka dowladdoodu ay gaarayso, ayna ka qayb galaan doorashooyinka, hadday tahay cod iyo hadday tahay inay iyagu naftigooda noqdaan murashaxiin. Sidaas darteed inaanan dad kooban loo koobin ama gaar looga dhigin siyaasadda, ay noqoto wax daah furan oo ummadda Soomaaliyeed kulligood ay ka qayb geli karaan.
Waxa aan magacawnay guddi la yidhaahdo guddiga wadaxaajoodka ee dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka iyo dowladda dhexe, ama FNTC la yidhaahdo yaan magacawnay, oo ka koobnaa xafiiska madaxweynaha, xafiiska prime ministerka iyo dowlad goboleedyada oo iyaga naftigooda soo dirsaday. Waxa aana siinay, shaqada aan siinay waxay ahayd, ama ujeedka loo aasaasay waxay ahayd in ay mideeyaan khayraadka dalka uu ugu horeeyo shidaalka. Waxaa kale oo shaqadooda ahayd inay ka shaqeeyaan doorashada, shuruucda doorashada, la isu soo dhoweeyey dowlad goboleedyada, marka dambena sharci golahan uu ka soo saaro. Ilaahay waa noo fududeeyey. Shirkii Baydhabo aan isugu yeeray dowlad goboleedyada, waxaa labadan ajendo yaa wuxuu noo ahaa shaqo. Labadii ajendana Ilaahay waa nagu guuleeyey oo kulli haddaan nahay dowladdii dhexe iyo xubnihii dowladaha federaal ka midka ahaa ay wada seexeen, aanu ku gaarnay go'aan in aan dalka uga gudbinno, aan u gudbinno doorasho qof iyo cod ah, oo weliba nidaamka single constituency la yidhaahdo ama hal degaan doorasho iyo doorashooyinka axsaabta badan. Kulligeen waa isku raacnay, waa saxiixnay halkaas, waana wada qaadanay. Kadib waxa aan u soo gudbinnay golaha wasiirada. Golaha wasiiraduna waxay u soo gudbiyeen markay hawshooda ka dhammaysteen oo sharcigii ay diyaariyeen, golahan iyo usoo diyaariyeen ama u soo gudbiyeen. Golahanna runtii si sharaf badan yuu waajibaadkiisa u gutay, inkastoo uusan ahayn noocii ama qaabkii doorashadii aan rabnay aanan ahayn. Maxaa yeele annagu waxaan rabnay hal degaan doorasho oo dalkao dhan ka dhaca. Macnaheedu waxaa weeye meelaha ama degaanada ay haystaan cadowga Al-Shabaab iyo ama degaanada kale oo siyaasadda, maxaan ku rahdaa, ay nooga maqan yihiin kala aragti duwanaansho siyaasadeed, ee in laga maarmo oo hore loo socdo oo dalka meel walbaba uu ka yahay hal degaan doorasho, uusan lahayn qofku hal meel ama hal degaan uu adeegayo aysan ahayn, oo u adeegayo guud ahaan shacabka Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan. Laakiin nasiib darro waxaa la magacaabay guddi iyo baarlamaanku magacaabay. Guddigaasna runtii shaqo badan buu qabtay, wuxuuna la yimid nooc kale oo la yidhahdo majoritarian la yidhaahdo oo ka duwan kii hore. Anugu runtii raalli kama ahayn, waana ogaa inuu dhib la imaan karo, laakiin waa idiin tanaasulay. Waa diidi karay, waa veto garayn karay ama dib baa idinkugu soo celin karay. Ma yeelin. Haddii aad garashadii iyo aqoontii iyo mas-uuliyaddiinnii aad u aragteen inuu yahay noocaas ee isaga ah, waa idinla qaatay, anigoo ka dhex arkaaya keliya inay ku jirto shacabka Soomaaliyeed inay lahaan doonaan ama lahaan karaan awood ay ku codeeyaan, ay ku doortaan asxaabihay rabaan ama shakhsiyaadka ay rabaan. Tanaasulkaygi ugu horreeyey horta meeshaasuu ka bilowday. Waxaan damacnay in aan dib ugu noqonno dowlad goboleedyadii. Puntland iyo Jubbaland yaa diiday oo yidhi wakhtigeeda ma aha doorashada noocan oo kale ah. Muddaan la hadlaynay oo aan damacnay inaan qancinno, waa ku guulaysan weyn. Waxaan ku casumay magaalada Muqdisho halkan inaan foolka fool aan uga arrinsanno arrintaas, go'aan deg degna aan uga gaarno, bacdamaa ay noo harsan tahay wax sanad ka yar. Nasiib darro labadii maamul waa diideen, inkastoo kuwa kale naftigoodu annagu aanan doonayn si gaar inaan u shirno. Waxaan sameeyey tanaasul kale oo markii ay go'aan ku qaateen inay ku shiraan shirkooda ugu horreeya ay ku qabsadaan Dhuusamareeb, halkaas ay igu casumeen, iyagoo iga diida halkan inay yimaadaan, yaan waxaan aqbalay inaan Samareeb ugu tago. Markay ay kulmeen Samareeb 1, waa idin imid, waa idin hor imid. Waxaan idiin sheegay in aan idinku soo celin doono wax alla wixii macluumaad ah oo aan halkaas aan ka soo qaado. Ee Samareeb 2 waa nimid, waa ka hadalnay, wax badan yaan meel isla dhignay. Waxaan ku ballannay inaan Samareeb 3 aan ka dhiganno kulankeenna.
Aan go'aanka ku gaarayno kadib markii aan baarlamaanka la soo tashado. Waa idinla tashaday, waxaad siiseen green light oo ah waxba u dhimi mayso shuruucdii aad ansixiseen, bal walaalahan kale waxay hayaan iyo waxaan la qaadan karno la soo xaajood. Waa kulannay Samareeb 3. Nasiib darro, Puntland iyo Jubbaland ma imaanin, waa ka baaqdeen. Saddexdii kale yaa go'aan waxay ku qaateen inay iyagu diyaariyaan doorasho ka duwan qof iyo cod. Waxaan weydiiyey labada kale aan sugno. Waa raadinay, waa noo imaan waayeen. Waxaan u fadhinay 10 casho. Maalintii 10aad yaan go'aan gaarnay in wixii iyagu ay ka shaqeeyeen aan sii deyno. Markii aan quusannay iyagii naftigoodii, waxaan kula taliyey hawshaan annagu waa tanaasulayn haddaan dowladdii federaalka nahay, ka soo shaqeeya, wixii aad keentaan aan aragno, waxna ii keena, waxna qaata. Waxay keeneen noocaan ahayn 2016, taydiina waa laga tegey, meel dhexe iyo wax soo madmadoobeeyeen. Waxay keeneen axsaabihii in lasii sidooda loo sii daayo oo tartanka lagu galo, degaanadii in la badiyo, dadkii codeynayana iyagana sidooda kalena la badiyo, guddigii madax bannaanaa ee doorashooyinkana ay qabtaan doorashooyinka. Markii aan go'aankaas gaarnay, waxaan damcay in aan Jubbaland iyo Puntland aan ku qanciyo inay nala qaataan, bacdamaa aan sugnay 10 casho oo si kasta aan isugu dayn inaan la hadalno, qorshahan cusubna uusan dhib lahayn haddii qof iyo cod laga tegey oo iyagu ay u arkaayeen dhib u arkaayeen, kii 16kiina 2016na uusan ahayn. Waa ka biidiideen, nasiib darro. Waxaan ku khasbanaa in aan Muqdisho ku casumo. Marka Muqdisho yaan ku casumo, waa doorashadii heshiiskii siyaasadeed ee, maxaan ku ihahdaa, Sebtembar 17, 17kii Sebtembar aan go'aanka ku qaadannay. Taasna waxay ahayd tanaasul kale oo aan gaaray, oo qof iyo codna waa ka tegey, tii Dhuusamareebna waa ka tegey, tan waa tii saddexaad. Marka haddaba 17kii Sebtembar heshiiskii ahaa yaa keenay? Yaa iska lahaa? Yaa qoray? Xeerkayga wuxuu ahaa sidii tii hore aan yeelay, oo markii Samareeb 3 aan joognay aan ku idhi: qol gala, soo madmadoobaysta, waxaa rabtaan waxna qaata, waxna ii keena, aan baarlamaankii golahii shacabka aan ku celiyo. Sidoo kale aan sameeyey, waxaan ku idhi: qol gala, wax ku soo heshiiya. Qol bay galeen, muddo waxay ka shaqaynayeen bil ku dhowaada, waxay keeneen heshiiskii aan gaarnay. Anigu waxba kuma lahayn marka, waxba kuma lahayn. Laba arrimood yaan damca inaan ku darsado, oo ah guddiga doorashooyinku inuu noqdo guddigii doorashooyinka madax bannaanaa, bacdamaa la geliyey dhaqaalo fara badan iyo resource badan la geliyey, khibrad badan ay leeyihiin, in iyagu ay qabtaan hawsha oo aan la magacaabin guddi cusub oo hadda tababar la siiyo. Waa iga diideen. In dumarka lacagaha fiiga ah laga yareeyo, iyagana waa iga diideen. Labadaasna waa iga diideen. Laakiin inta kale waa ogaa inaysan suuroobaynin, maxaa yeelay haddii doorasho dadban la aadayo, haddee laguma qaban karo xisbiyo, laguma qaban karo. Waxay keeneen heshiiskii isaga ahaa. Waxaa qoray heshiiskaas Saciid Cabdullaahi Deni, isagaa qortay. Inta kale waa daawanayeen, waa xaqiiqa. Markii uu soo dhammeeyey ama ay soo dhammeeyeen, yaa waxaan ku yidhi: ma waxbaa idinkugu harsan? Haddii waxaanan public soo dhigno oo aan ku heshiinno ama ka noqotaan. Ma yidhahdeen kama noqonayno, wixii aan rabno waa helnay, waana ka adkaanay. Waayahay, aniga waxba kama qabo, waa tanaasulaaye, waa iga adkaan kartaane, ama wax ka soo noqdaan. Waxay yidhahdeen wax ka soo noqonaya ma leh, ee baarlamaanka noo gee, Hala sharciyeeyo, waana khasab, waa saxiixinaa, xitaa heshiis ku dhaafi mayna is afgarada.